Ururka samafalka Towfiiq ayaa deeq raashina u qaybiyey 60 qoys, kuwaasi oo ay ugu qaybiyeen hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Waxaana deeqdani iyo halkii ay ka timid ee ka waramay guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basra Jirde Shiil, waxaana ay tidhi:
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Saaka halkan waxaan la joognaa walaalaha iyagii aan mar walba la joogi jirnay bisha Ramadaan. Waxa weeyaan waa raashinka aftirka ee dadka walaalaha iyo muxsiniinta ay usoo dirtaan aftirka. Saaka halkan waxaan ku bixinaynaa 60 qoys oo raashinka aad arkaysaan eed shaashada ka arkaysaan. Nin walba Ilaahay in isku wada mid ah aan dadka gaadhsiinay. Lacagta aan ku iibinay raashinkaasi waxaa soo diray lacagta u horeysa hablo muxsiniina oo jooga waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Tilburg. Waxay soo dirteen $680. Waxa kale oon ducada mar baan iskugu dari doonaa insha Allahu raxmaan. Waxaa kale oon halkan uga mahad celinaynaa gabadh muxsinada iyaduna oo Australia joogta, $200 bay soo diratay. Wiil kaleoo Maraykanka jooga isaguna $200 buu soo dirtay. $500na horaan uga sii haynay waddanka Kuwait. Waxa weeyaan timir baan ku dari jirnay bisha Ramadaan, laakiin waxa weeyaan way gaari weyday lacagtii. Raashinkaa imika waxoogaa aan badnayn marka Ilaahay laga cabsoodo ayaa annaga urur ahaana lagu leeyahay. Rabbi baa soo bixin doona, wax dhibaato ah ma leh. Sanadkan abaarihii baa dadku aad ugu jeesteen ka dhacay waddanka ka dhacay labada sano isku xiga. Markaa dadkii mataqaanaa xoog wuxuu la soo baxayay bisha Ramadaan, halkaasay mashquul ku yihiin. Nin waliba wuxuu geystay iyo wuxuu la baxo Ilaahay hortiisuu la tegayaa. Waxaan leenahay inta lacagtaa la soo baxday dhammaan siday u dhan yihiin, hadday Australia tahay, hadday Yurub tahay iyo hadday America tahayba iyo mataqaanaa Kuwaitba, waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka badan oo ka khayr badan. Waa bil Ramadaan, maalintii labaad ee Ramadaankaynu joognaa. Wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa dhulkaa aad joogtaan in Ilaahay idinku xafido oo awlaadiina iyo abbaanwarayaashiina iyo ehelkiinaba Ilaahay idinku xafido. Adduunyada korkeeda inaad wanaag ku noolaataan, aakhirana in Ilaahay janno idinku bedelo, iyagana in Ilaahay dhadhamo shifo leh uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay isagaa gacantiisa lagu dhargaa. Waxa weeyaan daruur Ilaahoo da-dayba meelna way gaadhaa, meelna way dhaaftaa. Runtii magaaladu maanta aad bay u mataqaanaa dadka dhibaatadu haysaa aad bay u fara badan yihiin. Waxa aan baaq u diraynaa ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ah ee jecel inay walaalahooda wax u qabtaan. Halkaa albaabka imika meesha aanu ku bixinayno raashinka, albaabkiisa dibadda askarigu joogo, dadaad u fara badan baa jooga, laakiin dee ma wada gaari karno. Waxa weeyaan nin walba intii Ilaahay u qoray buu qaadayaa. Waxaanan ballan qaadaynaa timir baa idiin imanaysaana la yidhi oo kusoo jirta ee mataqaanaa markab. Haddii Ilaahayna soo gaadhsiiyo, intii Ilaahay gaadhsiiyey inaan gaadhsiin doono biidni Illaahi araxmaan. Waxaan idin leenahay cid kastoo wax la soo baxda, jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey ee ay u qaybiyeen ururka samafalka ee Towfiiq bisha barakaysan ee Ramadaan si ay uga dhigtaan afur hooyooyinka loo qaybiyey deeqdani. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa iyaga oo dareenkooga cabiraya.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Ummadda na soo tabaysa eegtu dibadda joogtay tu Boorama joogta, hawsha iyaday ku jirtaay. Ilaahay weynaaye waaxidkii bishaa Rabadaanee joogna ayni barakeeyo, rixin iyo raaxo wixii Ilaahay laga hela aakhirada iyo adduunkaba Allahayni siiyo. Ma kala hoosaysiin inta halkan joogta sidaa u meeranaysiiyo inta dibadda ma kala hoosayso. Waalidadiinni kii dhintay intaayoo dhaney waan ini wada salaamay. Waalidadiinni kii dhintay naxariiso janna Allaha siiya, kii noola Ilaahay waaxid ahaa dee barakadii nebigii iyo dadkaa u hanuunshay Allaha ku asturo, welad khayr qaba Allaha ini wada siiya. Intaan halkan joogtaiyo inta dibadda naga soo tabaysaay, ubadkiina rixin Allaha iniiga dhigo, gaaladaad dhex joogtiin Allaha iniga duleeyo. Ilaahay waaxidhaa diinta aad cuskateen eed barakadii iyo maamulka Alla loogu dhowaanayo aada wadiin Allaha inagu ramqiyo.
Darajo aakhiriyatu ifba Allahayni siiyo. Ma kala hoosaysiin hadda intaan arkaynena kala maamulaysiyo inta wax soo diraysay waan ducaynay. Niyadaad noo adkayseen Allahayni darajeeyo. Agoon baan nahayoo waan balanbali lahayne hebel baa noo joogaan kolkaan daranyada iska tawnan nidhaahna. Ilaahay waaxid ahaa waan niyadaad noo adkayseen oo dadkeegii baad naga reebteen, Allahayni darajeeyo. Habeenku Alla naga kii furtana haddaad khayr wixii aad helaysiin laytusa u baan ku rayn lahaa. Anigu islaam waxaan ahay sidaan iniigu ducaynayo inta ajir iyo caaqiiba aad helaysiin oon isha saara un baan ku rayn lahaa. Ilaahay waaxidaa horta halkaan joogo waad hesheen. Agoon aanan ina adeer iyo adeer midna lahayn oon ilkaha ku sisiday kolkii dee dadkii nacaynka ayaad ii tawdeen baan marada dhexda ka furay oon badhaadhay. Allahayni darajeeyo aakhirada, Allahayni darajeeyo iftiinka, Allahayni darajeeyo gaaladaad dhex joogtiin, Allahaynaga dulleeyo il iyo inkaar Allahaynaga hayo. Intaa aad u meeranaysiin aad soo xasuusanaysiin ajirkeega Allahaynigu anfaco. Halka anan laga guurayn habeenkaa tagtiin iyo intaad laydhka joogtiin ba Allah iniigu kaalmeeyo. Annaguna dhadhama shifala Allaha nooga dhiga. Ubadkaa aad u hedlanaysiin Ilaahay ha noo soo hadeeyo. In jaamacad u baxday leeyihiinoo waar jaamacaddaa haddaad wax kala weydo hadda dadkii yaraaba wuu kaaga bixinan idhaahaa jirta. Darajo Allaha ini siiyo aakhirada iyo adduunka. Ilaahay waaxid ahaa ini anfaco. Ilaahay waaxid ahaa intanina ma hawl yare Allaha ini wada anfaco.
Calaykum. Anigoo salaamay jamacaan fadhiyo nabadqabkooga Ilaahay nin kastoo ha ku gaadhsiiyo meel kasta. Kuwa soo adeegaya dibadda nooga soo adeegaya, Ilaahay gaalka ka dhibaatadiisa ha ka hayo. Kuwa muslimka soo adeegaya, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay baahidooda ha baahi bixiyo. Kuwa wax noo soo adeegaya, meel kasta nooga soo adeegaya, wax noo qabanaya, Ilaahay wax kastaba Ilaahay ha u tiiriyo. Aakhirada adduunyadaba Ilaahay ha u gargaaro, annagana Ilaahay baahida ha naga saaro. Waxaan walaalahay ku codsanaya goor kasta u mahadnaqo dadkaa wuxuu noo xawsanaya ee hadalkeena ku jira inoo dhiidaya, wax kasta inoo taraya, inaan u ducayno walaalaheena inoo dadaalaya inteena meesha fadhidaa. Sidaasna Ilaahay u baryana Ilaahay inuu iyakana u gargaaro, annagana noo gargaaro, baahadana naga bixiyo, cid cirkana mada khayr qabay naga soo Ilaahay dadkeena wada gaadhsiiyo, gaalkana kii gaal dhex jooga Ilaahay inuu ka nabadgeliyo.
Guray Aadan Riiraash oo isaguna ka mid ah ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa isaguna sheegay in deeqdan maanta ay qaybiyeen aanay waxba ka tarayn dadka danyarta iyo agoonta iyo kuwa naafada iyo weliba kuwa dhimirka wax ka qaba ee ay ururkan samafalka ee Tawfiiq gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay quudiyaan. Waxaanu ka codsaday walaalaha muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan bisha barakaysan ee Rabadaan in ay soo caawiyaan dadka baahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Rabadaan kariim bulshaweynta muslimiinta. Maanta anagoo ah ururka samafalka Towfiiq waxaanu qaybinay 60 reer raashinkood. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha muslimiinta ee jecel khayrka inayna fari ka qodnayn 60kaas, oona la nooga baran inaan 60 reer qaybino. Maanta waxa buuxa maxay ahayd xafiiskii ururka samafalka Towfiiq dad aada u badan oo baahidooduna ay aada u badan tahay. Insha Allah waxaan horta aada iyo aad ka rajeynaynaa inuu Ilaahay baahida ka soo saaro walaalahayo. Gacan bini aadan laguma dhargee, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Insha Allah waxaan leenahay walaalahayo muxsiniinta jecel khayrka bil Rabadaan, waxaan leenahay walaalihiina baahan inaad inaguna wixii karaankiina ah aada u soo geysataan ayaan inaga codsanaynaa. Dhammaantay haddaanu nahay bahaweynta ururka samafalka ee Towfiiq meel kasta oo ay joogaan, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba walaalihiin waxay doonayaan afur, walaalihiin waxay doonayaan suxuur, walaalihiin waxay doonayaan ciid, walaalihiin waxay doonayaan wax kasta oo qof kasta oo haystaa maxay ahaydey uu doonayo ayuu doonayaan. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta ee afkaan ku hadlayna garanaya, walaalihiinna u soo maxay ahay kaalmeeya siduu Ilaahay maalinta qiyaamaha inagana Ilaahay inagu kaalmeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa wax ku daraya?
Qofkii doona.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani maanta ay u qaybiyeen ururka samafalka ee Towfiiq dadkan u badnaa agoonta, danyarta iyo kuwa naafada ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dadweynaha muslimiinta ay ku jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina dadkani maanta loo qaybiyey ay u baahnaayeen deeq la soo gaadhsiiyo. Waxaana xusid mudan in magaalada Boorama ay ka buuxaan dad aada u tiro badan oo u baahan in la kaalmeeyo, maadaama ay dadku ay ku jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.